Dowladdu waxay wacad ku martay inay awood ciidan berri ku saari doonto dadka deggan xaruntii hore ee dabdemiska, halka ay shacabka halkaas degganna dalbadeen in dowladdu xal madani ah u raadiso oo aanay haysan dhaqaale ay ku guuraan iyo meel ay degaan toona. Sidaan ka soo xigannay diiwaanka dowladda hoose ee Xamar, 6 boos ayuu markii hore dabdemis ku degganaan jiray, laakiin dhul 200 oo boos ka badan ayuu ku magacawnaa. Maadaama ay magaaladu ballaaratay, dadkuna bateen, intay hadda isticmaali karto ama ku filan waaxda dabdemiska ee booliiska waxaa lagu qiyaasay 60 boos. Dadkuna waxay aaminsan yihiin in inta soo harta ganacsato laga iibin rabo, waana sababta xaaladda adkaysay. Xildhibaanada ku matala labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dadka deggan xaruntii hore ee dabdemiska oo mar dhexe xiisaddan ku soo baxay, ayaa la sheegay inay ugu dambayn dana shakhsi ah dhaafsadeen inay kala dhex galaan dowladda iyo dadka ay matalaan. Kadibna waxay badankood go'aansadeen inay arrinta kor ka fiirsadaan. Laakiin waxay ilowsan yihiin in haddii dadkaasi dhibgaaro ama dowladnimada wax loo dhimo, inay labada jeerba mas'uuliyadda wax ku yeelan doonaan. Xildhibaanku markii uu codkiisa lacag ku beddesho, aragtidiisa doorashada ayuu iibsaday. Laakiin markii uu lacag ku beddesho xal u raadinta dhibaato haysata dadkiisa, naftiisa ayuu toos u iibsaday. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay fahamto in mas'uuliyaddeeda koowaad ay tahay badbaadinta iyo wax u qabashada shacabka Soomaaliyeed. Muwaadin dhahaya meel aan dega ma haysto, qarash aan ku guura ma haysto, oo dowladdayda ayaan hoos joogaa, in la yidhaahdo ciidan ha loo adeegsado waa muujinta in 200 oo boos ay ka muhiimsan tahay in ka badan 2000 oo shacab ah oo weliba danyar ah. Arrinta dhulka dabdemiska waa in loo maraa dariiq madani ah, dadka shacabka ahna loo raadiyaa deegaan lagana caawiyaa geediga. Dadka halkaas degganna waa inay dowladdooda wax ku weydiistaan luuqad qabow oo xal keeni karta. Sidoo kale dowladdu waa inay aqbashaa inay qorshe qaran oo midaysan u samayso dhulalka danta guud oo laga dhaafo hannaanka mugdiga ah ee lagu kala iibsado maalin walba.
Ayadoo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab si aada usoo buuxdhaafinayeen deegaano ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay sheegeen inay haatan bilaabi doonaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmaha soo socdo, si looga saaro deegaanada haatan ay ku sugan yihiin xubnahan ka tirsan Al-Shabaab. Taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Xawaadle, Xanafi Isaaq Kulmiye, oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay qorsheynayaan siday weerar ugu qaadi lahaayeen saldhigyada deegaanada Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen, sida deegaanada Shanlow, Dhagaxow oo ka tirsan degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Deegaanada ay degmada Xawaadleyba ay soo buux dhaafiyeen way jirtaa, gaar ahaan tuulooyinka Yaaqle iyo Shanlow iyo Dhagaxow intaba waa ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka ah. Waxaa halkaas ku sugan guutada saddexaad qaybta 22aad. Waxaa halkaas ku sugan ciidamada ATMIS qaybtooda Burundi. Guud ahaanna waa u diyaar garaysan yihiin in aan dagaalkaas iyo ciidamada Afjar, macawisleyda ciidamada Afjar ee xoreynta jiinka hubiga Shabeelle, intaba waxay heegan ugu jiraan in howlgalkaasi toos ee uu bilaabo doono insha Allahu tacaala isbuucyada soo socdo, lagana saari doono goobaha ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan degmada Xawaadley ee tuulooyinka hoos yimaada sida Shanlow iyo Dhagaxow iyo Yaaqle. Fadhiisinadooda ugu waaweyn waa intaa. Haddii laga saarana waxaan rajaynaynaa waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad inay nadiif noqon doonto, si nabad ahna loo soo gudbi doono insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Inta badan degmooyinka Xawaadle iyo Balcad deegaanada hoostaga ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si aada usoo buuxdhaafinaya in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo doonayo in weeraro ay ka geystaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin Degmooyinkaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Allah subxaana wa tacaala ayaana waafajiyey caawa inaan dadka Muqdisho ku nool qayb ka mid ah deegaanada Warta Nabadda, Boondheere, Yaaqshiid iyo maxaa la yidhaha Shibis, ayaga iyo waaxahooda inaan u astayn doonno inay magaala maxaa la yidhahdaa caasimaddan qaybta ummadooda ay ka degeen inay nadiifiyaan. Dadka Muqdisho nasiib ayay leeyihiin, ayadoo nasiib ay leeyihiinna waxaa mudan in nasiibkooda dadka u shaqaynaya inay ugu faa'iideeyaan ee maamulada degmooyinka. Sida aad la socotaan, laamigan baryahan waxaa buuxay khashin. Waajibaadka dowladda hoose u taagan tahayna waxaa la muran ka ah inay bilicda ee ka shaqayso. Guddoomiyaha degmada iyo konsolkiisa waxaa waajib ku ah inay kala shaqayso waaxda nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimaheed guuda nadaafaddaas. Waxaa kale xusud mudan, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho nadaafadeeda waxaa la siiyey shirkad Ifi la yidhaahdo. Ifia horay iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba waxaan idinku baaqaynaa inaa waajibkiina agudutaan. Shaqada hadda aawadiin annaga kuma qanacsanin, bulshadana kuma qanacsan. Run ahaantii waxaa la rabaa waxay tahay inaad si sax ah u gudutaan. Haddaa u gudan weysaan, waxaan meeshaan idinku baaqaa inaan laysanka idinkala noqon doonno si sax ah. Dhambaalkan waxaan rabaa inuu sax idiin gaaro, maxaa yeelay bulshada magaalada idinka ayaan maxaa la yidhaahdaa gacmaha idinkaga xiran yihiin. Idinkoo gacmaha idinkaga xiran yihiin, suurtagal maaha inaad agabkiina aad dhammaystiri weysaan. Dadka Muqdisho iyo dowladda hoose ceeb ma ahan, ceeb ma lahan, ceebta idinkaa iska leh. Waxaan rabnaa inaa hal habeen kambeyn aad qaadaan, annagana aad maxaa la yidhahda aan tusaan sax ma ahan. Walaalayaalow, ifyow waajibaa laidin saaray, waajibkiina guta, waajibkiina si sax uma gudutaan. Runta markii loo hadlo, war dadkan magaalada Muqdisho gacmaha laidinkaga xirxiray, weli idinka idin xirxiran yihiin. Ma u dul qaadan doona mar labaad mar saddexaad inay idin xirxirnaadaan. Horta taas ogaada. Dhambaalkaas waxaan rabaa inaan warbaahinta u mariyo maamulada degmooyinka, maxaa la yidhahda degmooyinkan oo maanta caawa aan u taagannahay inaan maxaa la yidhahda aan kala shaqeyn ka shaqeeyaan howshaana. Waxaan rabnaa inay maxaa la yidhahdaa bulshada si sax ah ay ula gutaan waajibaadkooda, ayna soo sheegaan wixii dhaliilo ah meesha gaabka uu ka jiro, dadkana inaan maxaa la yidhahda aan ugu digno inaysan soo dhigin qashimada goobahooda ganacsiga hortooda. Maxaa yeelay ganacsigaaga wuxuu ku horumari karaa meel nadiif inay tahay, dadkana u imaan karaan caafimaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo qurux badan usoo raadsan karaan. Waxa aan rabnaa waxay tahay guddoomiyaasha degmooyinka way sii daadejiyeen, waxay ku wareejiyeen arrimaha bulshada, arrimaha bulshada waxay kusii wareejiyeen waaxahii maxaa la yidhahda degmooyinka. Waxaan rajayn doonaa waaxaha annaga maxaa la yidhahda gobolka Banaadir u astaysanna ayaga inay gutaan shaqadan si hufanay u gutaan, meeshii qaladka ay ka jiraan ay usoo gudbaan guddoomiyaashooda degmooyinka, guddoomiyaasha degmooyinkana ay noo soo gudbaan. Haddana annaga talaab qaadi weyno, boosaskaa faarujin doonaa. Saas ula socda, inaan talaab qaadno waajib ay nugu tahay, mas-uuliyadda naga saaran in magaaladan caasimad u ekaato. Inaysan caasimad u ekaan wax ka dhexeeya ma lahan. Caasimada inay u ekaatana waxay ku imaan kartaa shaqo oo dadka dhan qaybta ay ka leeyihin ay gutaan. Waxaa caawa kadib